Sawiradii lagu daabacay baraha bulshada waxaa la raaciyey midkeen kugu soo dhoweynaa, shaahi iyo qaxwo. Arsenal waxay tidhi: "Waxaan rabnaa shaahi, kaasoo noogu wanaagsan buskudka martida." Laakiin waxay hilmaameen Man City inay ku siinayso iyadoo ay la socdaan goolal suubisa. Aanu aadno hadalka dhabta. Haddii aanu ka hadalno ruux iyo grinta, ma mudna horyaalkan cid aan ahayn Manchester City. Waxay samaynayaan kuwan si ay u gaaraan hadafkoodu waa waxaan la rumaysan karin. Bal waxa uu ku samaynayo Pep xidigihiisa si uu ugu abuuro ruux waa wax ka soocan kuwa kale, taasoo ay ka fogaanayaan dadku inay ka hadlaan, maxaa yeelay waxay ka baqayaan inay mustaqbalka wax isbedelaan. Bal aan ku weydiiye, maxaa mustaqbalka isbedeli doona oo aad arki doontaa? Ma joogtid meel carruurta lagu tarbiyeeyo, bal waxaad joogtaa naadi oksijiinteedu tahay koobab. Pepna uu sii wado balwadiisa. Waxa uu xalay kula ciyaaray garoonka Etihad Stadium naadiga kubadda cagta Arsenal nidaam weerar ah oo laga anfiriiray, islamarkaana mucaaradku ay ka yaabeen. Waxa uu fadeexaystay wiilashii ambadka ah ee Arteta. Haddaba rumaysa amaha rumaysan, Pep Guardiola waxa uu Arsenal garaacay 20 jeer, iyadoo la xasuusto 12-kii guul ee ugu dambeeyey Arsenal inay ka gaareen, weliba xitaa aysan jirin dhanka Gunners in xitaa jawaab qura ay ka bixiyaan. Waxaa la garaacay wakhti kasta, iyadoo loo garaacay qaab kasta, si kasta, muuqaal kasta iyo tartan kasta. Sida inay leedahay City, Arsenal ay waan ku daba joognaa. Arsenal waxay sugi doontaa labada kulan ee u hartay, islamarkaana City haddii ay soo badiso waxay ku naaloon doontaa fooqa sare horyaalka Premier League-ga, iyadoo sidaasi lagu saxiixi doono shahaadadii geerida ee horyaalka naadiga Gunners Arsenal. Markaad eegtid rikoorada iyo wacdarada ay sameynayaan wiilasha City, waxaad arkaysaa shaqo qurux badan inay qabanayaan wiilasha Pep. Wiilka Erling Haaland waxa uu ku lug leeyahay 57 gool, waxauu dhaliyay 49 gool, sideed kalena waa uu caawiyey 43 kulan uu ciyaaray dhammaan tartamada idil. Sidaasi 15 gool ayuu kaga sarreeyaa laacib kasta oo Yurub ka ciyaara. Man City ayaa hadda ku guulaysatay 12 kulan oo consecutive ama xiriir iyagu inay garaacaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, iyagoo wadarta ka dhaliyey 33 gool, halka Arsenal keliya ay dhalisay shan gool oo waxmatara. Waqti Arsenal ay noqonayso inay guulaysan waayaan iyagoo hogaaminaya horyaalka afar kulan oo xiriira, taasoo dhacday markii ugu horreysay sanadkii 2008-dii, gaar ahaan bishii March. Erling Haalandna waxa uu sii wadaa balwadiisa dhalinta goolasha. Waxa uu jibiyey rikoorka xidig ugu goolasha badan Premier League marka la eego 38 kulan, laakiin isagu uma baahna intaasi. 29 kulan ayaa ka badnayd markii uu dhaliyey 33 gool, waxaana sidaasi uu ku dhaafay rikoorkii 2017-18, kaasoo uu dhaliyey Moxamed Salaax, halka Kevin De Bruyne uu gaaray rikoor weyn markii labada kulanba uu ka dhaliyey islamarkaana uu ku caawiyey goolal. Sidaasi ayuuna ku saxiixayaa inuu noqdo laacibka ugu badan Premier League ee caawinta marka la eego xilciyaareedkan.
Markana waxaan dul istaagi doonaa qaybaheena kale. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkeeda Vinicius Junior wax laga qoraya warbixino dhaadheer. Warbixinadaas waxaa ka mid ah warbixintii ay qortay shabakadaas ee wadanka Spain, taasoo looga hadlaya laacibkan iyo weliba markaas sida ugu dhibaatoonayo kulamada qaar, gaar ahaan marka diiradiisa ay lunto. Dabcan shabakadaas oo kale warbixin dheer waxay kaga hadashay laacibkan iyo sida quality uu leeyahay. Waxaa la tilmaamayaa laacibka ugu fiican ee muwaajaha hal iyo hal Yurub oo dhanba laacib gaara aysan jirin. Macnaha garabka ama wingerka ugu fiican yaa waay haddii lagu yidhaahdo, waxaad leedahay Vinicius Junior, taasoo kutusinaysa marka laacibkan heerka uu joogay iyo sida maanta farqiga u sameeyey iyo heerka maanta uu taagan yahay, shaqada quruxda badan uu qabanayo. Dhanka incredible baa lagu tilmaamaya, laacib cajiib oo isagoo kale ay adag tahay in lasoo helo. Marka ay sidaas tahay kadib, waxaan rabnaa hal dhinac inaan ka hadalno laacibkan. Marka la cadaadiyo, taageerayaasha ay ku fooriyaan, uu dhibaatoodo, waxaad arkaysaa frustration buu noqonayaa, wuu luminayaa diiraddiisa. Waxaa leeyahay marka nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid, waad arkeysaa in badan inuu garoonka saaray intii markaa isagoo garoon gudihi saari lahaa. Waxaad arkeysaa isagu markaasi in xidig la dagaalayo, sidii xalaytalo aad arkeys, habeen hore aad arkeyseen, sidii markaasi in ka badan hal jeer dhacday in ciyaarta gacantiisa ay ka baxayso markaas, taasoo keenta markaasi in wareer uu galo, buuq uu sii ziyaado, mushkiladaha ay marka halkiisa ay noqdaan, bal ciyaartoo dhanba kooxda gacanteeda ay ka baxdo, sidaad aragteen markaas. Sidoo kale warbaahinada qaar waxay ku tilmaamaysaa laacibkan weli quality ahaan wuxuu gaaray heerkii la rabay, laakiin caqli ahaan baa la tilmaamaya weli heerkii la rabay isagunuusan gaarin. Waa daayir yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay baa leeyahay Inuu la qabsado cadaadiska, waayo marka cadaadiska adigu aad la qabsatid, wax weyn ayaa marka ka qabanaysaa marka la eego mashaakilada iyo weliba sida buuqa faraha badan uu jiro iyo waxyaaba badan oo jira. Markaas macnaha waxaad awoodeysaa inaad la tacaamushid, in mushkiladaasi aad ka gudubtid iyo xal inaad u heshid baa markaa keeni karaysa. Marka waxaa leeyahay wadankaasi markaa Spain garsoorkooduna waa laga codsaday in ka badan. Real Madrid waa sheegtay in wiilka la beegsanayo, la cunsuriyeynayo, inay la tacaamulaan baa laga codsaday markaasi oo xal ay ula yimaadaan, laakiin maysan dhicin. Aakhirkii waxaad aragteen in ka badan hal jeer oo ninkan markaasi dhaliilo iyo waxyaaba badan loo jeediyey, laakiin haddana halkeedii si iska bedelan. Sidoo kale shabakadaas waxay sheegaysaa laacibkan inuu dhibaatoonayo. Goormuu dhibaatoodaa baa layidhi? Laacibkan wuxuu dhibaatoodaa kulamada qaar baa laleeyahay. Kulamadee waay marka? Kulamada Benzema uu maqan yahay. Marka Benzema isagu joogo, dhaqdhaqaaqa Benzema aad buu uga faa'iidaystaa, laakiin keligii markuu yahay, laa Rodrigo ama xidig kale oo weerarka la keena ayaan fulin karin baa layidhi systemka iyo shaqada uu qabanayo, dhaqaaqa iyo difaacadiisa sida uu wadayo, u jiidayo iyo kubadaha uu isagu siinayo, si ugu dhufsanayo ninka Benzema ah. Dabcan haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Newcastle, waxaan aqrinayay shalay tole shabakada Mirror ee waddankaas Ingiriiska warbixin dheer oo lagu daabacay. Dabcan warbixinta waxaa laleeyahay Eddie Howe, hadda xasuutaan xilciyaareedka hore waxaa ka hadlay laba macalin in shaqo qurux badan ay qabtay xilciyaareedkii hore. Laba macalin waxay ahaayeen Eddie Howe, macalin kooxda kubadda cagta Newcastle, iyo Xavi Hernandez. Labadaas macalin waxay dhiseen nidaam iyo system ama manduumad xidigo markaas hal iyo laba aan ku taagninaysa, markaana xidiguhu ay wada ciyaari karaan oo isku xiran yihiin. Sidoo kale shaqa mashaariicdooduna mustaqbalka rajo fiican bay leedahay. Haddana soo noqono Newcastle, mashruuca waa leeyahay mashruuc cajiiba lagu tilmaamay. Fiiri marka adigu qeybta hore xilciyaareedka xidiga baa fiicnaa. Tusaale Alexander Isak baa la keenay, qeybtii hore waa dhibaatooday. Waxaad arkeysaa qeybtii dambe inuu la qabsaday. Qeybtii hore Almiron baa isagoo cajiib ahaa, weli waa macquul isagu lafsadiisa Almiron. Waxaad arkeysaa markaasi kooxdu marba waxay dhistay xidigo, kan haddii uu xoogaa ay hoos uga dhacdo kana dhalinaya, kan hadduu 10 keena kan baa keenaya. Yacni markaad fiirisid Maximin, Joelinton oo asalkiisa ahaa laacib qad dhexe, markaas isagu ma laacib markaasi garab ad arkeysan isagu laga ciyaarsiin, marka hadda qad dhexe laga ciyaarsiinaya, mar kale boos kale weerar ciyaaraysa. Yani waxay ku tusinaysaa Eddie Howe isagu inuu awooday inuu dhiso mashruuc cajiiba, weliba xitaa lacaga dhaqaale waali aysan ku bixin. Mashruuc hadda xooggiisa Champions League raba haddii kubadda cagta marka Newcastle hadda Champions League inay soo baxdo waxay waxyar baaba uga harsanba. Marka Liverpool iyo United iyo Tottenham bay, inkastoo United iyo Tottenham iyagu ay kaga dhow yihiinoo labadan ay ugu horeeyaan, laakiin kulamo baa harsan. Waxaa laga yaabaa xitaa inay wax isbedelaan qaabka xisaabaha iyo weliba isbedel inuu dhaco baa suuragala. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Newcastle rajadeedu Champions League hadday usoo baxdo, sidoo kale door weyn baa markaasi ay ka qaadan karayaan qolyahan markaasi Sacuudiyiintu in dhaqaale kale ay ku shubaan. Waayo hadda markaad fiirisid dhaqaale fiican macquula loo keenay xidigahooda, markaas waxay ahaayeen kuwo macquula, haddana xidigo kale oo kasii macquulsanba haddana la raadinayaa. Waa sax Neymar baa lala xiriirinayaa, waa sax in ka badan hal xidig baa lala xiriirinayaa, laakiin chance bay u haystaa Newcastle. Markaasi chance-kiga aad bay u sareeyaa, bal xitaa kaalin saddexaad inay kusoo baxaan nadiga kubadda cagta United ay kala marka ay ka saaraan rasmi ahaan, marka maadaama kulamo ay u harsayn nadiga kubadda cagta United lafsadeedu. Marka Newcastle shaqada hadda ay qabanayso waa mid cajiiba, weliba xitaa xilciyaareedka waqti qurux badan bay ku naaloonaysaa, waana cajiib. Markaasi haddii aanu aadno Chelsea, Chelsea waxaa leeyahay su-aal baa laga keenay Pochettino seeftiisiyay ku dhici doontaa. Dabcan macalin kastaba go-aan buu isagu gaarayaa. Tuchel Lukaku baa loo keenay, haddana Lukaku waa isku dhaceen, waa la buriyey. Potter waxay ninkii ahaa Aubameyang baa yimid, haddana waa la qabsan waaye, waa la fiijiyey. Markaas waxaad aragtay nin ka badan hal xidig oo markaa macalimiin markay meel qabsadaan iyagu ay dirayaan, ama xitaa waxaan xasuustaa Mourinho waagii uu joogay nadiga kubadda cagta United, Solskjaer, ninkii ahaa Bastian Schweinsteiger, Van Gaal baa keenay, maba ciyaarinba ninkan, waxaa isku dhaceen kaala sheeg adiga, waa la fiijiyey ninkan. Wax uu ku haystay Lama garanayn markaas. Marka way jiraan macalimiin sidaas. Hadda Pochettino waxaa leeyahay ragga ugu horeeya ee u dhibaatoon doona waxay noqon doonaan Pierre Emerick Aubameyang, waa laga yaaba inay isbedelaan. Sidoo kale wararka waxaa leeyahay xidiga bixi doona wuxuu noqon doonaa Marc Cucurella. Yaa keenay? Graham Potter. Hadda isagu inuu baxo baa suuragala baa leeyahay. Sidoo kale waxaa leeyahay Sterling, isaguna ninkaas baa keenay, hadda waa la fiijinaya. In ka badan hal xidig ayaa la tilmaamaya kooxdu inay diri doonto, weliba maslaxaad kale uguma jirto baa layidhi in dhaqaale kale iyagoo suuqay geliyaan iyagoo xidiga aan iibin, waayo way ku qasbanaan doonaan oo sanadaha soo aadan Chelsea waxa hadda ay walaaqanayso sanadaha soo aadan bay miraheeda guran doontaa. FIFA adiga iyo UEFA ma ku dhaafayaan, point baa lagula sugaya, adiga waa point baa lagula raadinaya. Maanta haddaan lagula helin, berri baa lagula helaya, chance-ka waa laga helaya, waa laga faaideysanaya markaas, kadibna waa lagugu gowracaya markaa, ama lacag ha lagugu ganaaxo ama Champions League ha lagaa tuuro, laakiin wadadeeda waa hayaan lacagahaas. Haddaysan markaa dakhligii ay geliyeen mid lamid ah ama ku dhow ama farqi badan aan lahayn oo 100 milyan udhexeynaysa haddaysan la iman, way dhibaatoon doonaan. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo weliba naadiga kale Newcastle labaduba waxaa la xiriirinaya ninka lagu magacaabo Raphinha. Raphinha warbaahinta qaar waxay tilmaamaysaa bixitaankiisa kooxda kubadda cagta Barcelona inay tahay mas'alad waqtiga u baahan. Yacni wariyaasha qaarkood waxaan arkayay wariyaal dhahaya eygii sidaas iyo sidaas ahaa miyuu isku maleeyaa? Yacni laacibka falcelinta uu sameeyey ayaan la garanayn, yani waxa uu sameynayo maalin walba adi cudurdaar ma anfacaya. Haddii nadiga kubadda cagta Barcelona waa u ciyaartaa, markaas asluubta waxaad samaysay waa lagugu ciqaabaya. Laba jeer maaha, markii saddexaad baan filayaa. Marna waa soo baxay oo de Xavi wax ka sheegay, markaasuu yiri aniga ma doonay booska iga ciyaarsiinaysa, waxyaaba sidaas isagu ka hadlay. Markaas hataa waxaaba la yidhi waa iska caadi, yani yaan loo qabanin, laakiin markaan dambe ciqaab bay lahayd. Marka nadiga kubadda cagta Newcastle iyo Arsenal baa isku haysta. Marka adigu kooxdee baad markaa la qabtaa in laacibkan isagu safkeeda isagu u aado? Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga caanka markaa Real Madrid, firi Real Madrid xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in laacibka lagu magacaabo wiilka unbelievable-ka Reece James ay doonanayso. Reece waa dhaawac badan yahay. Markaas cabsida ugu weyn ee kooxda hadda ay qabto waxaa leeyahay waa in dhaawaciisa uu noqdo joogto, aan dhaawac aan xal lahayn, dhaawac aan maalin iyo laba iyo saddex aan ku istaagayn ee mushkiladiisu markaasi halis u keeni karta. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka nadiga kubadda cagta ee markaas Real Madrid wiilkan way ka arisan doontaa inta xilciyaareedka aysan u dhaqaaqin. Wiil cajiiba, anfici doona, muhiim u ah kooxdu, laakiin cabsidiisa wata waa nadigu way ka baqaysaa baa laleeyahay. Adigu maxay kula tahay?